Allah u naxariistee, waxaa degmada Wadajir ee gobolka Banaadir lagu dilay guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, Cabdiraxmaan Ibraahim Macow. Kooxo hubaysan ayaa la sheegay in marxuumka ay dileen xilli uu ka soo baxay salaada cisha, islamarkaana uu ku soo tukaday masjid ku yaala degmada Wadajir, gaar ahaan xaafadda Nasteexa ee gobolka Banaadir. Geerida marxuumka ayaa waxaa xaqiijiyey xubno ka tirsan qoyskiisa, waxaana lagu dilay meel aan ka fogeyn gurigiisa oo ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Halka uu dilka ka dhacay ayaa waxaa tegay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, kuwa oo bilaabay baaritaana ay ku baadigoobayaan kooxihii ka dambeeyey dilka Allaha u naxariistee guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, walow aysan ku guulaysan inay gacanta ku soo dhegaan dadkii ka dambeeyey dilka guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan. Marxuumka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu degnaa degmada Wadajir, gaar ahaan xaafadda Nasteexa oo caawa lagu dilay. Marka laga yimaada in marxuumka uu ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, waxa uu ahaa musharax xildhibaan baarlamaanka 11aad ee dalka. Dilka caawa loogu geystay xaafadda Nasteexa ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdiraxmaan Ibraahim Macow ayaa ku soo aadaya xilli dalka uu ku jiro doorasho, islamarkaana magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen dilal qorshaysan, kuwaas oo ay mas-uuliyaddooda sheeganayeen Al-Shabaab.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso, xaase Somtelka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.